Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doonyo Al-Shabaab u wada shidaal kana yimid wadanka Yemen oo la sheegay in lagu gubay xeebta Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn diyaaradeed ay ku dishay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu soo bandhigay midadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Shiinaha oo wadamada Aasiya kala hadlay dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya dowladda Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, doonyo Al-Shabaab ah uu waday shidaal kana yimid waddanka Yemen ayaa waxaa lagu gubay xeebta degmada Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona tallaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Sida ay wararka sheegayaan, deegaan u dhow degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana xiga dhanka xeebta, ayaa xalay waxaa ka dhacday duqeyn aad u xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Deegaan xeebta u dhow ayaa waxaa kusoo xirtay laba doon oo ah kuwa xamuulka qaada, islamarkaana la sheegay in ay wadaan shidaal aad u tiro badan iyo sidoo kale agabyo kala duwan, ayaa waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ilaa siddeed xubnood oo laba ka mid ay yihiin ajaaniib u dhalatay dalka Yemen, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen doomaha halkaasi lagu burburiyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in doomahan ay yihiin kuwo u socday dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shidaal u waday, iyadoo la sheegayo in ilaayo haatan doomaha ay gubanayaan oo deegaanka ay kusii faafayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay shidaal la-aan aad u xoogan, sida wararka ay sheegayaan, iyadoona dowladda ay saartay culays dhanka shidaalka ah oo deegaanada kooxdaasi ay markaasi maamusho guud ahaanba laga mamnuucay in ay gawaarida u qaadaan shidaal. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doomaha lagu burburiyey xeebaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn ku burburiyeen doomo hub casri ah u waday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ka fuliyeen biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa doon aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo taageero siinaysay maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow ay soo saartay dowladda federaalka. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya dadaalada nabadhiska, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qiimaynta hordhacaya Africom ayaa muujinaysaa in duqaynta lagu dilay dhammaan kooxdii saarnaa labada doon, iyadoo ayna jirin wax khasaara oo kasoo gaaray dadka rayidka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Doomahani oo ka yimid sida la rumaysan yahay dhanka Yeman ayaa lagu burburiyey xalay fiidkii xeebta xigta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Mahadsanid, Farxaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xooganaa oo u dhexeeyey ciidamada iskaashanaya ee xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uuna dagaalka yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo shalay gelinkii hore ay dagaal kula wareegeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay halkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dagaalka guulo weyn ay ka gaaray, islamarkaana Qeybo ka mid a xaafadaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay galeen, sidoo kalena saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen. Waxaana wararkii ugu dambeynay soo gaaray ay sheegayaan weli dagaalka uu ka socda degmada Aadan Yabaal daafaheeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dara iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga Mareykanka lagu dilay ilaa 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa maleeshiyaadkii iyo saraakiishii Al-Shabaab ee ka tirsanaa ee shalay halkaasi soo galay. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadaal badan ku bixinayso inay dib ula wareegto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna maanta waxaa lagu soo bandhigay meydadka maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed dagaal adag ay kula galeen deegaanka Burujeed oo hoos taga degmada Daynuunay oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed halkaasi ku leeyihiin. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Barujeeda oo qiyaastii 15 kilomitir magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo ka xiga, lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu burburiyey koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qorsheynaya weerar ay doonayay inay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxaana ciidamada la sheegay inay ku howlgaleen macluumaad dhammaystiran iyagoo wajahaya cadowga. Waxaana la sheegay in howlgalkaas lagu dilay in ka badan 35 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, intooda badanna u badnaa ajaanib ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale lagu dhaawacay in ka badan 60 xubnood, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay dowladda. Ciidanka dowladda howlgal kadib soo aruuriyey meydadka ilaa 18 xubnood oo Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil ayaa waxaa la keenay bartamaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, iyadoo shacabka halkaas ku noolna maanta halkaasi ay u daawasho tageen. Warkaasina KNN ayaad saaxiibayaal ka daawanaysaan. Cambodia waxa ay rajeynaysaa inay taageero dhaqaale oo badan ka hesho Shiinaha, iyadoo madaxweynaha wadankaasina uu gaaray isagoo isku dayaya inuu xoojiyo xiriir ganacsi ee gobolka si uu meesha uga saaro saameynta cashuurta Mareykanka ee xulafada Shiinaha. Tanina waxa ay keenaysaa in Shiinaha wadamada Aasiya uu kala hadlayo dagaal ganacsi ee kala dhexeeya Mareykanka, iyadoo qeybka ah safar saddex geesood ah oo Koonfur Bari Aasiya ah oo ay ku jiraan Vietnam iyo Malaysia. Ayaa madaxweynaha Shiinaha Khamiista waxa uu la kulmay boqorka dalka Cambodia, ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo madaxweynaha dalkaasiba. Shiinaha ayaa doonaya inuu kordhiyo saameyntiisa ganacsiga iyo dhaqaalaha wadamada Aasiya si uu kaga hortago dagaalka dhaqaalaha ee Mareykanka uu kula jiro. Daawadayaal, wararkeenii KNN maanta waa naga intaa.